Waxyaabaha aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in doorashadii dhici lahayd xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya 30-ka Oktoobar in laga dhigay 30-ka Nofembar, taasoo macnaheedu yahay in bil kale lagu daray doorashadaasi. Haddaba taasi waxa ay keentay durbaba in ay markaasi dhaliil soo jeediyaan musharaxiinta xilkaasi u tartamaysa, iyagoo horey ugu haystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in uu doonayo in uu kursiga iska sii fadhiyo oo uu marmarsiiyo ka dhigto in doorashada dhaqaalaheeda iyo waxyaabaheedii la waayey. Haddaba dhaliishaasi ayaanu jecelnahay barnaamijka inaynu si weyn ugu faahfaahino. Ma dhabbaa dhaliisha ay soo jeediyeen musharaxiinta mise waxba kama jiraan? Waxaanu la xiriirnay xarunta Villa Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa noo suurto gashay in aanu helno si uu dhaliilahaasi loo soo jeedinayo uga jawaabo afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya, Daa-uud Aweys, oo barnaamijka nagala qeybgali doona. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan caalamka. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay daawadayaal, intaynaan u gudbin xarunta Villa Soomaaliya oo uu toos ugu jiro qadka Skype-ka afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya si uu bal uga jawaabo eedeymaha ka imanaya musharaxiinta oo ku dhaliilaya mar kale in doorashada bil lagu daro in madaxweynuhu uu dan gaara ka leeyahay, ayaa waxaan jecelahay marka hore inaan idiin soo gudbiyo warbixin waryaheena Faadumo Sheekh Axmed Faadumo ay nooga diyaarisay magaalada Muqdisho guddiga doorashooyinka dadban markii ay ku dhawaaqayeen in doorashadii dib loo dhigay.
Guddiga hirgelinta federaalka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho waxay kasoo saareen doorashooyinka jadwal iyo war saxaafadeed, iyagoo sheegay in doorashada lagu daray muddo bil ah sababa jira awgood. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta federaalka doorashooyinka dadban oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay jiraan caqabado badan oo haystay guddiga hirgelinta federaalka oo doorashada ku dhici weysay wakhtigii loogu talagalay. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta federaalka doorashooyinka dadban, Cumar Maxamed Cabdulle, oo la hadlay saxaafadda ayaa arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey.
Wakhtiga lagu dhammaystiri karo qorshooyinka howlaha dhiman. Arrimaha aqalka sare, guddigu waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in uu dejiyo tallaabooyin isku xigxiga oo la qaadayo si loo xaqiijiyo in la doorto aqalka sare ee baarlamaanka. Tallaabooyinkaas waxay yihiin in ugu dambeyn madaxda dowlad madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu inay ugu dambeyn 5-ta bisha Oktoobar soo gudbiyaan musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare oo ay u soo gudbiyaan guddiyada doorashooyinka dowlad heer dowlad goboleed si ay u hubiyaan in ay buuxiyeen shuruudihii dastuurka ama sharciga doorashada oo ku xiray in laga fiiriyo qofkaasi in uu mudan yahay in uu u tartamo xilka xildhibaannimada aqalka sare. Sidoo kale in wakhti loo siiyo ay ku hortagaan baarlamaanka si ay uga jeediyaan ololahooda doorashada oo ay ku muujinayaan waxa ay ku rabaan codkooda inay ku helaan madaxda halkaas jirta. Tallaabada kale ee ku xigtana ugu dambaysa waxay noqonaysaa in lagu dhawaaqo natiijada doorashada, iyo tallaabada ugu dambaysa oo ah in haddii muran ka dhasho doorashooyinkaas la sugo in guddiga xalinta khilaafaadka uu ka gaaro go'aan. Si arrimahaas la qaban waayo oo la rabo in la dhammaystiro loo xaqiijiyo, waxaa la go'aamiyey in guddiga xalinta khilaafaadka si uu u noqdo mid howlgal ah xilliga doorashada aqalka sare ay dhacayso in ugu dambeyn la howlgeliyo 8-da bisha Oktoobar. Doorashada golaha shacabka, si ergadii wax dooran lahayd loo soo dhammaystiro, laga bilaabo 25-ka Sebtembar ilaa iyo 10-ka Oktoobar in la soo gudbiyo dhammaan ergada dhiman Si doorashadu ay u socoto. Ciddii soo gudbin weyso muddadaas doorashada, kuraasta doorashadoodu dib ayay u dhacaysaa. In doorashada golaha shacabka la qabto inta u dhaxayso 23-ka Oktoobar ilaa iyo 10-ka Novembar ee sanadka 2016-ka. Kursi kasta oo ergadiisu diyaar noqoto, doorashadiisu way dhacaysaa markii la gaaro wakhtiga loo asteeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka. Kuraastii aysan ergadeedu diyaar ahayn xilligaas, doorashadeeda waxay u dhacaysaa dib, waxay gelayaan by election, goor dambe ayay doorasho aadaan. Waxaa kaloo labada guddi ay isla go'aamiyeen in doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamanka cusub la qabto 23-ka bisha Novembar. In doorashada madaxweynaha ayadana ay dhici doonto 30-ka bisha Novembar 2016-ka. Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinku wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin guddiyada ku howlan geedi socodka hanaanka doorashooyinka labada kun dadban ee 2016-ka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa saaxiibada beesha caalamka oo taageero maaliyadeed iyo mid farsamo la garab taagan hirgelinta doorashooyinka dadban ee 2016-ka.
Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaal, sidaan horadii kugu sheegay barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Daa'uud Aweys. Daa'uud waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada ayuu iminka toos ugu jiraa Skype-ka. Daa'uud, marka hore mana maqlaysaa?
Si wanaagsan aan ku maqlaa, Cabdulqaadir Nadaara.
Waa tahay Daa'uud, wararka soo baxaya ee la leeyahay doorashooyinka muddo kale ayay qaadan doonaan wakhtigii loogu talagalay, maadaama 25-kii 24-kii waxyaabihii lagu ballamay aqalka sare iyo baarlamaankii in howlihiisii la guda galo ay meeshii kasii baxayday oo lasoo dhaafay. Marka wax ma nooga sheegi kartaa madaxtooyadu waxa ay kala socoto arrimaha ku saabsan ee doorashooyinka iyo qaabka ay u dhici doonaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Arrinta la xiriirta muddada amaba waqtiga doorashada la qabanayo waa arrin hogaamiyayaasha qaranka, marka aan leeyahay oo aan la jeedo madashii wadatashiga qaranka, ay si weyn ugu tirtirsiinayeen in doorashada waqtigeeda ay dhacdo. Hase yeeshee waxaa muuqata in arrimo dhinaca farsamada ah ay sababi karaan in waqti yar dhammaystirka howlaha doorashada ay qaataan, oo markaasi guddiga doorashadu iyagoo arrimahaasi xeerinaya ay markaasi ku dhawaaqi doonaan waqti cusub oo doorashada ay dhici doonto. Ujeedkuna uu yahay in lagu dhammaystiro hanaanka doorashada oo haatanba dalka gees walba haatan howlihiisu ay ka socdaan, oo odayaasha ay gudbinayaan ergadii iyo weliba guddiyadii heer doorasho, heer federaal iyo heer goboleedna iyagu ay ku guda jiraan shaqooyinkoodii sida caadiga ahay.
Waa tahay, waxa ay leeyihiin musharaxiinta iyagu doonaya xilkan madaxweynenimo eedeymo badan bay usoo jeedinayaan madaxtooyada Soomaaliya. Maadaama aad afhayeenkii tahay, waxyaabaha lagu dhaliilayo madaxtooyada ee ay tviyada ama halkanba ay ka jeediyeen waxaa ka mid ah madaxweynuhu inaanu raalli ka ahayn in doorasho dhacdaba sideeda, isagoo doonaya in wakhtiga loo sii dheereeyo.
Arrintaasi run ma ahan. In doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya waxay qayb ka ahayd barnaamijkii higsiga 2016-ka, inkastoo qaabka higsiga ay ugu qoreen in doorashada u dhacdo aysan ahayn oo doorashadu aysan noqonayn qof iyo cod, laakiin waa doorasho u muuqata in dimuqraadiyad ahaan ay ka ballaaran tahay doorashadii dhacday 2012-ka. Eedeymahaasi waa laga yaabaa siyaasiyiinta inay jeediyaan, laakiin dhab ma ahan, waayo go'aanka waqtiga doorashada ay dhacayso madaxweynaha ama madaxtooyada ma laha. Go'aankani waa go'aan wadareed ay leeyihiin dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, madasha wadatashiga qaranka oo sidaad og tahay ay ku wada jiraan madaxweynaha iyo hogaamiyaasha kale sida guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa iyagu wada go'aamiyey qaabka doorashada ay u dhacayso. Guddi doorasho ayaa la magacaabay, guddi heer federaal ah iyo guddi heer dowlad goboleed ah. Guddiyadaasi ayaa gacanta ku haya wax walba oo doorashada la xiriira.
Xitaa arrintaad ka dhawaajisay ee ku saabsan in laga yaabo in waktiga la kordhiyo ma ahan mid ka imaanaysa madaxda dowladda amaba shaksi siyaasi ah ay arrintaasi ka imaanayso. Waa arrin ay ka imaanaysa guddiyada doorashada. Guddiyada doorashadana qaab dhismoodkooda waa guddiyo loo wada dhan yahay, waayo hanaanka haatan Soomaaliya lagu wadaya ah hanaan wada ogol ah oo dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida u dhan yihiin. Guddi heer federaal ayaa la sameeyey oo dhammaan gobollada ay u dhan yihiin. Guddi heer dowlad goboleed ayaa la sameeyey, dowlad goboleed kasta ay dad soo xushay. Marka si daahfurnaan doorashadani u noqoto, waad ka arki kartaa halkaasi in aanay doorashaduna ahayn mid hal dhinac amaba hal qof uu ku amar ku taaglayn karo amaba uu bixin karo isagu jihada markaasi uu doonayo.
Waa tahay, sidaad la socoto dhowaan musharaxiintu waxa ay sheegeen in cadaadis uga imaanayo madaxtooyada oo aan la oggolayn in ay boorar dhegsadaan magaalada oo ay muujiyaan dareenkooda, in shacabka ay u sheegaan waxa ay doonayaan oo ay rabaan inay qabtaan. Qaarkood shirar jaraa'id ayay qabteen, waa la socotaa. Dhaliisha ugu weynna waxay ku soo tuurayaan dhanka madaxtooyada oo ay leeyihiin waxay isticmaalaysaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha nabad sugidda, iyaga ayaana amarka uu ka imanayaa madaxtooyada si loo xakameeyo musharaxiinta kale, fursadna loo siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka eedeymahaas kolley waad la socotaan, maxaad uga jawaabaysaa, Daawud?
Dabcan Nadaara, adigu lafahantaada waad og tahay amaba waxaan filayaa inaad la qabto in eedeymahaasi ay yihiin kuwo dacaayada ah oo markaasi magaca looga dilayo laamaha amniga. Waad og tahay xaalka waddanka uu ku sugan yahay, waad og tahay dagaalka dowladda iyo dhammaanba Soomaalida ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah. Marka ay timaado arrimaha ololaha doorashooyinka, waan filayaa telefishinkiina inuu ka mid yahay telefishinada soo tabiya barnaamijyada kala duwan ee siyaasadeed ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Indhahaaga ayaad ku aragtay barnaamijyada qaarkood, adigaa daadihinayay amaba wararka tabinayay ku saabsanaa in barnaamijyada doorasho ay ka dhacayaan Muqdisho. Marka haddii ay jiri lahayd caburin in ay jirto koox si gaar ah looga hor istaagay inay ololaheeda doorasho qabato, taasi ayaa markaasi markhaati ku ah in arrintaasi waxba aysan ka jirin. Midda kalena, gobolka Banaadir iyo laamaha amniga waxay qaabilsan yihiin inay amniga magaalada sugaan. Tallaabo kasta ay u arkaan in amniga laga sugayana iyaga ayay ka timaadaa, hawshooda cid ku faragashataa ma jirto. Marka propaganda siyaasadeed waa arrimo iska caadi oo dhaca xilli walba oo doorasho oo ololaha lagu galo, inkastoo ay wanaagsanaan lahayd in dadka lala hor yimaado barnaamijyo wax dhisaya, waayo Soomaaliya haatan waxay u baahan tahay inay hore usii dhaqaaqdo, waxay u baahan tahay in duruufaheeda iyada loo eegayo ee si mas-uuliyadda loo isticmaalo xoriyatulqoolka, waxay u baahan tahay in iyadoo la eegayo duruufaha jira in laga wada shaqeeyo dib u heshiisiinta, ee in laga wada shaqeeyo dib u dhiska Soomaaliyada cusub oo ah xaalad aan caadi ahayn oo u baahan xal aan caadi ahayn iyo weliba nafuhurid ka timaada dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo markaasi la isu eeganaynin siyaasi markaasi xilka haya ama siyaasi mucaarad oo xilka doonaya.
Waa tahay Daa-uud, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho tegay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid a taageerayaashiisa oo warbaahinta la hadlay waxa ay dhaliil u jeedinayeen iyaguna madaxtooyada oo ay leeyihiin iyaga ayaa ka dambeeyey qoraal ka soo baxay maareeyaha airbortka oo lagu xakameynayay taageerayaashiisa inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan, inkastoo markii dambe maareeyuhu uu sheegay in arrintaasi khalada ay ahayd oo laga laabtay, oo xitaa saxaafaddii markii hore xataa laftirkeedu la sheegay inaanay gudaha geli karin. Marka eedayntaas sida gaarkaa ay idinku soo wajahayaan taageerayaasha Sheekh Shariif, sidee u aragtaa?
Si lamid ah su-aashaadii hore Nadaara, eedeymahaasi waxba kama jiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne hore oo Soomaaliyeed, waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed oo leh xuquuqda ay leeyihiin dhammaanba musharaxiinta kala duwan ee doorashadan ka qayb galaysa. Waa tabiseen baan filayaa telefishinkiina imaatinkiisa si wanaagsan ayay u dhacday. Barnaamijyo kale oo ka dambeeya ayaa la qabtay oo Sheekh Shariif magaalada uu ku qabtay. Intaba waxa ay muujinayaan in barnaamijyada musharaxiintu si caadi u socdaan. Marka waxyaabahaasi waxaan filayaa inaysan ahayn kuwo sal iyo raad leh oo markaasi loo baahan yahay in wararka noocaasa la iska hubiyo.
Waa tahay. Arrimaha kale ee aadka loo hadal hayo oo meel kasta oo ka mid a warbaahinta Soomaalida ay ka hadlayso waxaa ka mid a lixdii qodob ee uu sheegay markii doorashada uu isu soo sharaxayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadku ay leeyihiin in badan oo ka mid a waxba kama qabsoomin, sidaa daraaddeed waa in madaxweynuhu aanu mar kale isku dayin inuu isa soo sharaxo, halka tiro kaleo dadana ay qabaan in madaxweynuhu uu wax badan qabtay, hase haatee lixdii aanu wada dhammaystirin, balse dhammaystirkeedii ay tahay in fursad la siiyo. Marka musharaxiinta iyo raggan mucaaradka kuwa madaxweynaha iyaguna mar walba waxay ka dhigtaan halhays in madaxweynuhu lixdiisii qodob uu ku fashilmay, sidaa daraaddeedna ay ahayn mar kale inuu shacabka soo hor joogsado si uu doorasho dambe in la doorto u weydiisto. Arrintaa ka waran.
Nadara, adiga ayaaba sheegaya in marka xil uu hogaamiye ka dhammaado ay qasabtaa inuu shacabka mar labaad weydiisto mandate amaba uu weydiisto ogolaansho kusii hogaamiyo. Soomaaliya xaaladda ay ku jirta ama duruufaha ay ku jirta ee dagaaladii sokeeye iyo dib u dhiska dowladnimada cusub, safar dheer ayaa loo soo maray. Safarkaasina maamulo badan ayaa lasoo dhisay oo midba heer uu soo gaarsiinayay dowlad dhisidda. Laga soo bilaabo Carta heer ayaa lasoo gaaray, waxaa kusii xigay dowladihii kumeel gaarka ee isxigxigay, waxaa lasoo gaaray dowladda haatan talada haysa. Marka laga hadlayo dhinaca amniga, waxa aan su-aal ka taagnayn in qaybo badan oo dalka ah oo cadowgu gacanta uu ku hayay haatan laga saaray gacanta cadowga, oo qaybo badan dowladda ay maamusho. Doorashooyin ayaa dalka ka dhacaya oo durba ay guddiyadii doorashada ay joogaan magaala madaxyada gobolada dowlad goboleedyada dalka kala duwan. Qaybo badan oo meelahaasi ka mid aan sheegaynana xilligaasi cadowga ayaa gacanta ku hayay. Magaalada waad aragtay isbaarooyin laga qaaday. Weli caqabado way jiraan, wax waa la qabtay, wax badanna waa ay dhiman yihiin, waayo dowlad dhulka laga soo kicinayo oo wax walba hoos ka soo bilaabanaysa lama oran karo sanad.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ayaanu isku soo noqonnay qadar xayeysiisa kadib. Markan waxaan ku noqonayaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys oo toos qadka ugu jira isagoo jooga xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Daa-uud, mar kale aan dib kuugu celiyo su-aashii. Waxay ahayd madaxweynaha qodobadan uu horey u sheegay oo ay leeyihiin musharaxiinta wax ka qabsoomay ma leh, ma noo sheegi kartaa wixii uu qabtay madaxweynaha 4tii sano ee lasoo dhaafay?
Waa mahadsan tahay Nadaara. Waxqabadku waa uu badan yahay. Waddanka wax loo qabanaya amaba wax laga qabanayana waad dareemi kartaa, waa Soomaaliya oo duruufo adag lasoo maray, heerar badan waddanka uu soo maray. Markaan ku bilaabo dhinaca amniga, waad xusuusan tahay 2012-ka markii dowladdani ay timid talada oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu talada qabtay, xaaladda magaalada amni ahaan waad la socotaa. Isbaarooyin ayaa dhinac walba yaalay, isbaarooyinkii waa la qaaday. Qaybo badan oo cadowga gacanta uu ku hayay ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamadii Soomaaliya ayaa horay u dhisnaa ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Ha noqoto dhinaca mushaaraadka la siiyo ayaa mushaaraadkii la siin jiray in ka badan la siiyaa. Waxaa la sameeyey isbeddel dhinaca dhaqaalaha ah oo ugu horeyso in markii ugu horeysay Soomaaliya ay miisaaniyad yeelato, oo weliba tallaabadaasna lagu dhaqaaqay bilihii ugu horeeyey markii madaxweynaha uu talada qabtay. Tallaabooyinkaasi oo dhan markaad aragto dhinaca maalgashiga, diyaarinta sharciga maalgashiga shisheeye iyo maalgashiga caadiga ah oo markaasi sahlaya in maalgeliyaasha danaynaya Soomaaliya inay waddanka yimaadaan, ay ka shaqaystaan amaba ay dhaqaalaha qayb ka qaataan. Hay-adda IMF ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn doorkaasi xagga dhaqaalaha u arkay oo warbixinadoodii ugu dambeeyey ku xusay in Soomaaliya ay kobac dhaqaale samaysay. Weli waxyaabo badan way jiraan oo aan qabsoomin, laakiin waxaa la hayaa dhabadii Soomaaliya horumar ay ku gaari lahayd. Lixdaa tiirna waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah baahinta xukunka. Soomaaliya, sidaad og tahay, rasmi ahaan waa jamhuuriyad federaal ah oo sharciga sida uu dhigayo ama dastuurka ku-meelgaarka ku xusan waddanka in nidaam federaal laga hirgeliyo. 2004-ta ayaa lagu heshiiyey nidaamkaasi la hirgeliyo, laakiin dowladdan ayaa nasiib u yeelatay in ay nidaamkaasi hirgeliso oo ay weliba dib u heshiisiinta iyo baahinta xukunka ay gacan weyn ka geysato. Waxaa dhismay maamulada sida Jubbaland, maamulka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed, Haatan waxaa gacanta lagu hayaa maamulka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa la sameeyey nidaamkan haatan shaqaynaya ee madasha hogaamiyeyaasha qaranka, oo run ahaantii mirihiisu dad badan oo Soomaaliyeed ay dareemi karaan, oo qayb ka ah kalsooni dhisidda. Waayo Soomaaliya lixda tiir ee la doonayo in wax looga qabto ee madaxweynaha uu soo jeediyey waxaa sal u ahay marka hore kalsooni la abuuro. Kalsoonidaasi abuurantay ee madaxweynuhu horseedka u yahay ayaa waxay dhashay in haatan waddanku uu yeesho jiho dhinaca siyaasadda ugu dhaqaaqo, oo doorashooyinka ay ka mid tahay miraha laga dhaxlay kulamadaasi, sida doorashada loo wajahayo ay noqoto markaasi in sal ay u noqoto go'aamada ka soo baxa madaxda madasha, oo mar walba iyagu si wada ogol ah intay u kulmaan uga wada hadlaa arrimaha taagan. Caqabado way jiraan, laakiin maadaama ay jirto fursad lagu wada hadlayo, waxaa halkaasi ka muuqata in xagga dib u heshiisiinta iyo kalsooni dhisidda si weyn looga shaqeeyo. Siyaasadda arrimaha dibadda markaan imaanana, waxaa iyana halkaasi kaaga muuqata, Nadaara, in wax badan laga qabtay, oo maantadan ay ugu dambeysay madaxweynaha waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga wakiilka uga noqon doona Soomaaliya, markii wakiilkii hore ama safiirkii hore waqtigiisii uu dhammaaday. Safaarado badan ayaa magaalada Muqdisho soo degay oo ka shaqaynaya, hay'ado badan oo caalami ah ayaa Soomaaliya haatan ka shaqaynaya. Ujeedku maaha in la yidhaahdo hawshaasi oo idil waxaa wada qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dowladda isagu hogaamiyaha ka yahay ayaa guulahaasi gaartay. Waa dowlad Soomaali dhan ay wada leedahay, waa dowlad dhammaanba qeybaha kala duwan ee dowladdu ka kooban tahay wada shaqaynayaan. Waa guul la odhan karo guulo ay soo hoyeen dhammaanba xubnaha ku jira dowladda. Maahan mid aan ugu talagalay inaan niraahno madaxweynaha keligiis ayaa hawshaas qabtay, balse waa howlwadareed madaxweynaha uu horkacayay oo 4ta sano muuqatay, isla markaana ididiilo iyo rajo badan gelisay Soomaali in laga soo kacay meeshii hore loo joogay, ee beesha caalamkuna ay qirayso in Soomaaliya aan mar dambe loogu yeeri karin inay tahay dal fashilmay, balse uu yahay dal dib usoo kabanaya. Way jiraan arrimo badan in wax laga qabto oo iyana haatan aad loo hadal hayo, oo qorshayaasha ay ka mid yihiin sidii dhalinyarada loo maareyn lahaa amaba loo jihayn lahaa, ha noqoto in kheyraadka waddanka uu leeyahay sida beeraha, xoolaha, shidaalka, macdanta iyo weliba kalluumaysiga ay u noqon lahaayeen mashaariic horseedi kara in dhalinyarada shaqa abuur ay ka helaan, dhaqaalaha dalkana wax badan halkaasi marka ay ka bedelanto. Dhinaca shaqaalaha dowladda ayaa ka mid ah waxqabadka muuqda ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabatay 4tii sano. Shaqaalaha dowladda 2012-ka ahaa ilaa iyo 1000 qof ayaa haatan 5000 kor u dhaafaya. Taasina waxay muujinaysaa in rajadii dowlad dhisida Soomaalidu ay u wada riyaaqday, isla markaana geediga dib u dhiska Soomaaliya ay si tartiib tartiiba u noqonayso mid dadku rajo ku abuuraysa.
Waa tahay, Daawud Aweys, runtii aad baad noogu sharaxday annaga iyo daawadayaashaba wixii uu qabtay madaxweynaha, laakiin dhaliilaha ugu badan ee madaxweynaha haysta waxaa ka mid a in iminka isagii oo tegay Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, uu ku fashilmay odayaashii inuu qanciyo, shirkii in uu ku soo celiyo Jowhar, dabeetana la sheegay dowladdu inay u wakiilatay IGAD arrintaa inay qabato, taasoo dhaliil badan ay uga imanayso qolyaha madaxweynaha siyaasaddiisa dhaliilsan oo la leeyahay madaxweynaha waxa uu la heshiin waayey shacabkiisii, markaa ayuu dowlado kale u wakiishay in ay dib u heshiisiinta sameeyaan, taasoo ma ahan arrin aan wanaagsanayn marka loo eego madaxweynaha kaalintiisa in ay meesha ka bannaan tahay.
Nadaara, waxaan filayaa inaad qirayso in madaxweynuhu uu dadaalo badan sameeyey markay timaado dhinaca dib u heshiisiinta iyo dhisidda maamulada kala duwan ee dalka. Sideedaba doorka dowladda federaalka ay ku leedahay dhismaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ma ahan iyadu in ay yeeliso waxa la doonayo. Dowladdu waxaa doorkeedu yahay inay fududayso sidii shacabka deegaanadaasi degan ay u yeelan lahaayeen maamul. Midda xigtaa waxa weeyaan sharciyeynteeda iyo kolkala socodkeeda. Intaas ayaa dowladda ay leedahay. Maadaama dowladdu ay u taagan tahay inay dib u heshiisiinta dhiirigeliso, waxaa bannaan ama furan in dalalka Soomaaliya kala shaqaynaya arrimaha dib u heshiisiinta ay qayb u yahaan beesha caalamku qayb ayay Leedahay arrimaha ee dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. IGAD waa urur Soomaaliya xubin ka tahay, maahan urur ka bannaan amaba la dhihi karo waa urur ka baxsan Soomaaliya. Dhowaan ayaa shir madaxeedkoodii Muqdisho lagu qabtay, taasina waxay muujinaysaa in IGAD Soomaaliya aysan jirin wax kala duwanaanshaha u dhexeeya marka ay timaado wada shaqaynta. Maamuladii hore lasoo dhisay oo dhanna sidaas ayaa lagu soo dhisay, oo wada ogol, wada tashi iyo in beesha caalamka ay kaalinteeda fududaynta. IGADna doorka haatan ay cayaarayso ma ahan door ay yeerinayso waxa la samaynayo, waxa weeyaan oo keliya la shaqaynaysa dowladda in ay u fududdaanadaasi inay maamulkooda dhistaan, ugu dambeyntiina halkaasi nidaamku ka yimaado. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in nidaam la sameeyo, nidaamkaasina uu shacabka deegaanadaasi u horseedo horumar. Waayo maamulkaasi marka la dhiso, dadka ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan shacabka deegaankaasi. Nidaam mar walboo la sameeyana horumar ayaa ka imaanaya. Tusaale ahaan, waxaad arki kartaa deegaano kala duwan Koonfur Galbeed markii la dhisay maamulkeeda, magaalada haatan sida kumeel gaarka u ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siday ahayd intaan maamulka dhisin waad og tahay, maantana magaaladaasi heerka ay marayso waad la socotaa. Marka dowladda iyadoo ogsoon horumarka ka imaan kara in nidaam iyo kala dambeyn la sameeyo ayaa madaxweynaha waxa uu sameeyey dadaal dhinac dhan kasta ah, ha noqoto mid gudaha ah, mid shacabka deegaankaasi ula hadlayo, mid dalalka Soomaaliya saaxiibada laha ee taageera sida urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Intabana waa ururo Soomaaliya ka howlgala oo aan doorkaasi mid lamida hore uga soo qabtay deegaanada kala duwan ee Soomaaliya maamul goboleedyada laga dhisayay, oo ay ugu dambeysay maamulkii laga dhisay Galmudug, magaalada Cadaado, oo Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo wadamada kale beesha caalamka ay dhowr jeer halkaasi tageen, iyadoo ujeedkoodu yahay in ay dowladda kala qayb qaataan fududeynta dhismaha maamuladaas.
Waa tahay Daawuud, waxaa tahay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Eedeyn badan ayaa dhanka kale dhinaca warbaahinta sida loo isticmaalayo idinkaga imaaneysa qolyaha musharaxiinta ee idinkula loolamaya xilka doorashada soo socota. Waxay leeyihiin warbaahintii dowladda ama qaranka iyaga ayaa afduubtay oo looma ogola cid mucaarada ama cid musharax kale ah in ay baahiso oo markaa waraysiyo laga qaado. Arrintaana cadaadiskeeda wuxuu ka imanayaa baa laleeyahay madaxtooyada. Taa ka waran.
Nadaara, ma filayo in wararka aad sheegayso ay jiraan amaba ay jiraan musharaxiin ku dhiiran kara oo oran kara intaan tagnay raadiyaha qaranka ayaana loo diiday in waqtina la siiyo amaba aan shacabka kala hadalno sidii ololaheena ugu baahin lahayn. Dhowr jeer xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha intaba waxaa ka soo baxay qoraallo lagu dhiirigelinayo in musharaxiinta loo fududeeyo barnaamijyadooda siyaasadeed iyo barnaamijyadooda ololaha siyaasadda la xiriira ee doorashada 2016-ka. Raadiyaha iyo telefishinka qaranka waa hanti ummadda Soomaaliya dan ka dhexayso kastana marka uu raaco dhammaanba nidaamka loo baahan yahay oo xitaa madaxweynaha uu ku jiro ayaa markaasi fursad waxay u heli karaan in barnaamijyadooda laga baahiyo. Balse ma ahan run in loo diido inay isticmaalaan raadiyaha qaranka. Midda kale, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada gobolkan ku yaala warbaahintiisu aadka u horeyso oo telefishano dhowr ah ayay Soomaaliya leedahay oo tan dowladdana ay ka mid tahay. Balse ma ahan war lagu kalsoonaan karo in musharax siyaasadeed oo Soomaali ah uu yidhaahdo raadiyihii ama telefishinkii qaranka ayaa waqti la iga diiday. Taasina ma ahan arrin dowladdu ay raalli ka tahay amaba oo dhab ah, waana waxaan oran karaa waxay qayb ka tahay dacaayadaha ama siyaasiyiinta ay samaynayaan amaba dad aan doonayn in Soomaaliya hore u dhaqaaqdo. Laakiin dhabtu waxa ay tahay in qofka Soomaaliga uu leeyahay xorriyatul qowl oo meel walba uu ka jeedin karo barnaamijkiisa siyaasadeed, isagoo xorriyatul qowlkaasna ku salaynaya mas-uuliyadda ah inuu ilaaliyo anshaxa, inuu ka shaqeeyo dib u dhiska dalka, in uu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo in uu la yimaado barnaamijyo waxqabad oo barnaamijyadu aysan noqonin ama ku koobnaan keliya barnaamijyo shaksi lagu weerarayo, barnaamij nidaam lagu weerarayo, ay noqdaan barnaamijyo cadcad oo shacabka Soomaaliyeed ay kala dooran karaan amaba ay kala garan karaan oo ay u arki karaan barnaamij jiha siyaasadeed leh oo horumar ku keeni kara, ee markaasina ay dadku iyagoo khiyaar ah ay dooran karaan hadba dhinacay doonayaan inay raacaan. Waxaa mas-uuliyadda saaran musharaxiinta waxa weeyaan keliya inay nidaamka ilaaliyaan, Laamaha amniga iyo laamaha kale ee dowladda intaba waxaa lagu wargeliyey inay musharaxiinta la shaqeeyaan oo ay u fududeeyaan howlahooda. Warqadii ugu dambeysay ama warbixintii ugu dambeysay ee arrimahaas ku saabsan ee dhowaan madaxweynaha uu soo saaray.
Waa tahay daawadayaal, waa ka xudhahay afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya khadka ayaa ka go'ay, waana mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey. Markan daawadayaal, waxaynu u gudbi doonaa qeybihii kale ee akhbaaraadkii caalamka, wararkii ugu waaweynaa, balse aynu ku yara hakano qadar yaroo xayeysiisa. Waddanka Turkiga ayaa sida muuqanaysa muddadii ugu dambeysay waxaa kusoo kordhaya dadka aada u soo jeclaanaya diinta Islaamka, iyadoo xijaabka gabdhaha qaadanayana ay soo badanayaan, iyadoo ay yaraanayaan gabdhihii kale ee aan xijaabnayn ee waddankaasi, kadib markii la sheegay diintu inay aada iminka usii fidayso oo waddankaasi markii hore calmaaniyaddu madax martay dadkiisa iminka ay usoo noqonayaan dhinaca Islaamka. Sheekada yaab kale ee ay warbaahintu qorayeen waxay ahayd markii gabar surwaal dabagaab ku labisan ay soo fuushay mid ka mida basaska ka shaqeeya magaalada Istanbul. Gabadhaasi ayaa markii ay baska soo fuushay, qaar ka mida dadkii way ku ooriyeen oo waxay u sheegeen inay tahay gabar qaldan, maadaama ay Islaam sheeganayso in haddana ay surwaal dabagaaba bulshada lasoo dhex fadhiisato ay tahay wax ceeba. Arrintaas oo aan markii hore dhici karin cid ku dhiiran karta oo wax ka sheegi karta qof walba labiska uu qaato waddankaasi Turkiga. Arrintaa markii ay dhacday ayaa dadka waxaa loogu baaqay inay isu soo baxaan si arrintaa looga dhiidhiyo. Hase haatee dad yar oo tiro kooban ayaa magaalada Istanbul isugu soo baxay oo markaa isugu jira hablo iyo wiilal, kuwaasoo watay surwaallo dabagaab ah. Waxayna muujinayeen in surwaal dabagaabku uu qof kasta xaq u leeyahay inuu qaato, haddii uu gabar yahay iyo haddii uu wiil yahay intaba. Inkastoo marka loo fiiriyo dadkii ay ku baaqeen in mudaharaadka ay kasoo qayb galaan aanay imanin, taasoo macnaheedu yahay dadku inaanay raalli ka ahayn waxa ay halkaa ku qabanayeen. Dadkaa waxay saxaafadda u sheegayeen in ay qalad tahay in qofka dharkiisa dib loo eego, hadduu xijaaban yahay iyo haddii uu surwaal dabagaaba wato intaba, taasoo ay noqotay arrinta ugu weyn waddanka Turkiga warbaahintiisa ay si weyn u hadalhayeen, taa oo muujinaysa in muddadii ugu dambeysay dadka dhinaca diinta u janjeera waddankaasi ay aada u soo kordhayaan. Daawadayaal, barnaamijkii qaybihiisa dambe aanu kusoo qaadanay waxyaabihii ugu dambeeyey caalamka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Qaybihii hore ee barnaamijkana waxaa igala qayb galay afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys, oo aanu wax ka weydiinaynay dhaliilo ay mucaaradka ama musharaxiinta kale u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayey, saaxiibkay Sulaymaanna waa noo farsameynayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.